Itoobiyaankii shalay dhahay xaaraan waaye dadka Koonfur Galbeed, maanta xalaala noqdeen miya? Waxaan leeyahay agaasimahaas anoo halkan fariin ugu diraayo, waxaan leeyahay Itoobiyaanka halkaanaa la keenay, waa imaan doonaan magaalada Muqdishoa loo soo wadaa, ilmaha meeshaan ku dhalan xarunta loo coodi doono, lagu hanaanay doono, adaa agaasimo lagaaga dhigaan leeyahay. Etoobiya goorme xalaal noqotay? Shalay madaxweynaha saan dhahay Etoobiya ha laga hortago, Etoobiya ha layska celiyo, isaa afkiis ku dhahay hubka ha la qaato, tiyaa ogeynay. Goorme Etoobiya haddana shalay haaraan haddaanu haytay, haddana goorme 2 bilood 3 bilood kadib goorme xalaal noqotay? Marka waxaan leeyahay tan waxaa ku jira fashil siyaasadeed iyo khiyaano dadka Soomaaliyeed la khiyaanayo. Marka waa soo jeednaa, dhiigaan ugu jira, dareenaan ugu jira. Waxaan leeyahay shalay markuu dadka Koonfur Galbeed ee la dhahayo Etoobiyaan ayaa dhadhalay ee la dhahayo, waa ogeysay. Marka dad madaxweynaha ku heebaa aa dhahay Etoobiyaan, agaasimaha gaadiidka Bashiir Maalin oo dhahay dadka Koonfur Galbeed Etoobiyaan waaye. Itoobiyaankii shalay dhahay xaaraan waaye dadka Koonfur Galbeed, maanta xalaala noqdeen miya? Waxaan leeyahay agaasimahaas anoo halkan fariin ugu diraayo, waxaan leeyahay Itoobiyaanka halkaanaa la keenay, waa imaan doonaan magaalada Muqdishoa loo soo wadaa, ilmaha meeshaan ku dhalan xarunta loo coodi doono, lagu hanaanay doono, adaa agaasimo lagaaga dhigaan leeyahay. Jawaabtaada waaye, waana mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.